Magaalo xuduudeedka Mooyaale waa xudunta ganacsiga, dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada wadamada deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya. Waxaana si isku mid ah uga wada shaqeeya lacagaha birta Itoobiya iyo shilinka Kenya. Waa laba magaalo oo dhul ahaan isu jira masaafo dhan 20 mitir oo keliya. Inkasta oo ay dhul ahaan iyo maamul ahaanba ka kala tirsan yihiin laba wadan, haddana isu socodka bulshada iyo howlaha ganacsiguba waa kuwa furan 12-ka saacadood ee maalinimo. Jiritaanka sixir barar xagga maciishada ah kasakow, magaaladan Mooyaale ayaa ah magaalo kobac dhaqaale iyo horumar ballaadhan samaysay sannadihii u dambeeyey, waxayna bulshaweynta ku nooli wakhtigan ku naaloonayaan sugnaanta amni iyo kobaca dhaqaale ee magaalada ka hirgalay wixii ka dambeeyey isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Mudane Cabdi Buyuja Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Mooyaale ayaa warbaahinta deegaanka uga warramay xaaladda guud ee magaalada, kobaca dhisme iyo dhaqaale ee xilligan iyo ugu dambeyn hanaanka wada shaqayneed ee maamulada deriska.
Xaaladda guud ee magaalada Mooyaale. Mooyaale waa magaalo ku taalla xuduudda labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya. Waa magaalo baaxad weyn oo muddo dheer soo jirtay. Ka hor waqtigii Haile Selassieba ayay dhisneed. Marka waa magaalo ganacsi, balse muddooyinka dambe waxaa curyaamiyey oo dhibaato ba'an u geystay dagaalada gacan kurimiska ahaa ee dowladihii hore ay ka dambeeyeen. Taana saameyn badan bay ku yeeshatay oo ku yeelatay horumarkeedii. Dib u dhac weyn baa ka muuqday xagga dhismaha haddaad eegtid iyo xagga noloshaba. Kama faa'iidaysanin xuduuddii ay ku tiilay, mid ka faa'iidaysatay may noqon. Laakiin muddada 5ta sano ee hadda ugu dambeysa isbeddel weyn baa ka muuqda. Waa meel xasiloon oo nabad ah oo aan waxba ka dhicin. Labada deegaanna waa laba deegaan, laba shacab oo walaalo ah oo si wanaagsan u wada dega, waa wax dhibaato aan ka jirin. Magaaladu hadda dhowr dhowr jeer baa arrimaha nabadgelyada hirgelisay, haddii ahaan lahayd labada deegaan, abagada iyo ugaasyada, haddii ay ahaan lahayd labada maamul, haddii aan ahaan lahayd labada dhalinyaro, labada dhinaca Oromo iyo Soomaaliya. Marka muddo badan baanu soo qabanay arrimaha nabadgelyada oo magaalada ka dhacay oo magaaladu martigelisay. Weliba waxaa kasii dheer oo ugu dambeeyey labada deegaan, xarunta dhexe ee labada deegaan, shirkii ugu dambeeyey oo maalin ugu halkan ku qabsoomayey ayaa markhaati u ah oo cid kastana arki karta. Taana marka waxaa suurtagelay Ilaah, kadibna dadaalkii maamulka iyo midnimadii labada shacab ee Oromada iyo Soomaalida ayaa sabab u ahaa. Wada shaqeynta labada maamulna mid fiican bay ahayd. Marka taana hadda nabaddii waxaa ka faa'iidaysay dadweynaha, shacabkiiba ka soo qaybgalay. Awal ninka hantiilaha lahaa kuma dhiiran jirin inuu magaalada wax ka dhiso, weliba kuwii dhista baa ka shallaynayay. Balse hadda beryahan dambe waxaad arkaysaa inay magaalada kobaceedu uu ka muuqdo oo xagga ganacsigana lagu kalsoonaado in hanti qofku shakhsigu hantidiisa geliyo. Taana indhihiina aad ku arki kartaan oo intaad wareegtaan baad arki kartaan. Fooqaq badan baa hadda laga dhisay. Awal dagaalka ka hor waxaa ku yaallay laba dabaq oo keliya dhinaceenna oo yari oo gaagaban, weliba kuwa hadda laga dhisaya ilaa 1+6 ayaa hadda laga dhisaya. Way socotaa magaaladuna, si fiican bay u socotaa. Labada dhinacna hadda waa lagu dhiiraday in hantida la geliyo. Taana waxay ku tusinaysaa marka in nabaddu ay ka aslaxday oo wanaaggu ka soo muuqda ayaan leeyahay. Balse waxaan rajaynayaa in sida hadda ku soconno aan labalaabno, oo haddii ay ahaan lahayd labada qowmiyadood midnimadooda gudaheenna wixii midnimo ah inaan xoojinno.
Mooyaale waa magaalo leh sooyaal taariikheed oo midabo badan, waxaana xusid mudan in marka aad joogto halkan oo ah xuduudka caalamiga ah ee waddamada Kenya iyo Itoobiya, waxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalku ku jirtaa cabir dhan 774 kilomitir amaba 480 mayl, halka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku jirto masaafo dhan 466 mayl oo u dhiganta 750 kilomitir. Axmed Cabdilaahi Cumar, SRTV, magaala xuduudeedka Mooyaale.